Dadyowga ku nool caalamka ayay soo food saartay cabsi xoog lihi oo ka dhalatay fiditaanka cudurka halista badan ee coronavirus, kaas oo ka soo bilowday gobol ku yaala waddanka China. Cudurkan ayaa dilay dad badan, waxaana maalinba maalinta xigta laga soo sheegayaa in uu ka dilaacay dal hor leh. Haddaba aqalka madaxtooyada ee dalka Tanzaniya ayaa baahiyey sawir muujinaya Madaxweyne John Magufuli oo lugta ku salaamaya siyaasi ka tirsan mucaaradka oo lagu magacaabo Macalin Seef Shariif Axmed. Madaxweynuhu waxa uu doorbiday inuu lugta ku salaamo dadka si loo dhaqangeliyo tallaabooyin ay shaaca ka qaaday wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi si looga gaashaanto caabuqa corona. Caabuqa corona ayaa saameyn ku reebay dalal badan, waxaana dalka China oo uu kasoo bilowday uu ku dilay 3000 oo qof. Dowladaha caalamka ayaa heegan ugu jira sidii looga hortegi lahaa coronavirus. Qaaradda Afrika, dalalka kale ah Masar, Morocco, Tunisia, Nigeria iyo Senegal ayaa shaaca ka qaaday kiisaskii ugu horreeyay ee caabuqa corona. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha waddanka Jarmalka Angela Merkel oo xafiiskiisa ku booqatay wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Horst Seehofer, xilli ay halkaasi kaga qaybgalaysay shir lagaga hadlayay arrimaha soo galootiga, ayay u holatay in ay salaan ku gacan qaado, hase yeeshee waxa uu dib ula laabtay gacan labadiisa gacmood. Angela Merkel, ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka, iyo wasiirkeeda arrimaha gudaha ayaa dib ka xasuustay halista cudurka coronavirus, kaas oo la sheegay in uu xitaa ku fidi karo salaanta. Waxaanay labadooduba isku dareen qosol, iyadoo dadkii kale ee goobta ku sugnaa ay jaanta wadheen. Dalka Jarmalka ayaa sidoo kale ka mid ah dalalka ku yaala qaaradda Yurub ee uu dadkiisa haleelay cudurka coronavirus.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.